Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogogaal iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaale maantii caawana waxaynu kusoo qaadan doonaa xubno kala duwan, waxaana ka mid noqon doonaa xubintii dhanka damdamiska ee taxanaha inoo ahayd ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal waxaad maqli doontaan dhaambiyood weyn oo laga dhagax dhigay degmada Bandarwanaag oo hoos timaata gobolka Maroodi Jeex. Gebagabada barnaamijkana dhegeystayaal waxaan idinku dhaafi doonaa codka Maxamed Cali Barco iyo heestii Dhakhtar Baay Suukeen qoray.
Maydhananka geliyo sida dhaydacaana luma dhamo jacaylku laguma dhaashto cashaqa. Dayal haw malaynine dhuuxiyo lafahayo waa wax dhiiga kaajaqa caafimaadka kaajara. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray aadna weli ma dhaadanid, dhakhtar bay sukeen qoray aadna weli ma dhaadanid, aadna weli ma dhaadanid.
Mar kale dhegaystayaal kulan wanaagsan. Aynu gudagallo xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal. Waxaanu soo qaadan doonaa xubintii dhanka damdamiska, waxaana diyaar inoogu ah taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland.
Haddaba dabdamiyaasha yaryar gacanta lagu qaato dabkana lagula diriro waxay ka mid yihiin bakhtiyayaasha ugu horeeya uguna faa'iidada badan ee demiya dabka inta uu yaryahay ee aanu khasaaro weli geysan. Waxaana ka mid a dababka marka heerkooda joogaan da'da heeraabka loo yaqaano oo afka qalaad lagu yaqaano incipient stage, iyo dababka gaarsiisan heerka loo yaqaano huris oo afka qalaad lagu yaqaano smoldering fireska. Mararka qaarkood dabdamiyaashan waxaa lagu magacaabaa gargaarayaasha koowaad ee dabka, afka qalaadna lagu yaqaano first aid extinguisherska. Markaas dabdamiyaashan haddii xilligooda la isticmaalo waxay badbaadiyaan malaayiin hanti ah oo dabkaas geysan lahaa ama khasaare geysan lahaa. Markaas yaraantooda iyo faa'iidadooda isma laha, waxaana ku waajiba in guryaha, khaas ahaan meheradaha iyo meelaha lagu nool yahay, in la dhigto dabdamiyaasha yar ee gacanta lagu qaato. Tirakoobna waxaa lagu ogaaday in dabab fara badan oo khasaare geysan lahaa inay ka hortageen isticmaalka dabdamiyaasha yar ee gacanta lagu qaato oo afka qalaad lagu yaqaano first aid portable fire extinguisherska. Haddaba waxaa muhiim ah intaan dabdamiyaasha yaryar la isticmaalin in tababar yaroo kooban lagu soo qaato si kalsooni leh iyo habsami leh uu kugu shaqeeyo, waxyeeladiisna uga nabad gashid, baratona dababka lagu isticmaali karo iyo kuwa aan lagu isticmaali karin. Waxaase loo baahan yahay inaanay carruurta iyo qofkaan tababar kusoo qaadanin isku dayaan inay ka shaqaysiiyaan dabna kula diriiraan. Dabdamisayaasha yaryari haddii ay ku yaalin meheradaha, guryaha, gaadiidka iyo meelo kaleba, waa hub kuu diyaara oo isla markiiba aad kula dagaalami kartid dabka kaca inta uu yaryahay. Waa damiyayaal raqiis ah, hase yeeshee ku nabadgelinaya hanti aad u fara badan oo khasaare weyn geysan lahaa. Waxa aad yeena muhiima in aad kala garatid dabdamiyaha aad ku daminaysid dabka inuu yahay kii ku habboonaa. Dab walbana waxaa loo kala qaybiyey qaybo afka qalaad lagu yaqaano classification of fire, waxaana sidaa loogu kala qaybiyey in dab walba loo sameeyo dabdamiye u gaara oo ciddaba dhibaato u geysanin dabkana bakhtiya. Haddaba dabka qabsada waxyaaba adag sida dharka, warqadaha, looxaanta, guryaha oo afka qalaad lagu yaqaano solid combustible materialska, demiyaha lagu damiye waxaa ugu fiican biyaha, sababta tee biyuhu meel kasta waa laga helayaa waana raqiis. Hase yeeshee waa ti la yidhi nimco weliba nusqaanteed leh, laguma baktiin karo dababka korontada qabsada waxyaabaha dareera oo afka qalaad lagu yaqaano combustible liquid fireska iyo dababka qabsada qaasaadka Ee loo yaqaano gas fireska. Iyana demiyaha loo yaqaano powderka engegan amaseba dry powderka, asaga waxaa loo yaqaanaa demiyaha ABC, oo wuxuu demiyaa saddex nooc oo dabka ah oo kala ah waxyaaba adag, waxyaabaha dareera iyo waxyaabaha qaasaadka. Sidaan hore ugu soo sheegnay, dabdemiyaashu waxay u baahan yihiin in tababar lagu soo qaato lana soo barto noocyada dababka lagu isticmaali karo, muggooda, inta ay ku demin karaan fogaantiisa iyo mugga ay ku dhammaanayaanba, halka laga deminayo, inta loo jirsanayo iyo iska ilaalinta khasaaraha u geysan karo. Waxaa iyana aada u muhiim ah in dabdamisyaasha aan meel layska dhigin oo aan lagu ilaawin. Waxay u baahan yihiin jeegareen muddaysan iyo dayactir joogto ah oo ay qabtaan dad xirfadlayaal ah, sababtoo ah waa qalab aada u muhiima oo la doonayo inay si habsamiya u shaqeeyaan markay baahidu timaado, waana qalabyo nabadgelyada dadka iyo hantida oo afka qalaad lagu yaqaano safe life and property equipment. Markaynu ka hadlayno meelaha amaseba goobaha lagu rakibo dabdamisyaashani, waxay leeyihiin dariiqyo iyo sharciyo la raaco oo ay ka mid yihiin: 1, in ciidanka dabdemiska codsi loo soo qorto lagu weydiisanayo in cid loo soo diro u qiimeeya goobta. 2, qiimeynta kabacdi lasoo iibsado dabdemiyaasha goobta ku habboon. 3, waxaa loo sameynaya tusmo sheegaysa dabdemiyaashu halkay kala yaaliin iyo noocyada yihiinba. 4, marka damiyaasha la keeno meelaha la kala dhigayo waxaa u qoondeynaya ciidanka dabdemiska oo keliya. 5, waxaa loo diiwaan gelinayaa xilliga damiyaasha la dhigay, xilliga la jeegarayn doono iyo xilliga la dayactiri doonoba. 6, ciidanka dabdamisku waxay kormeer joogto ah iyo mid aan joogto ahaynba ku samayn doonaa goobaha damiyaasha la dhigay. 7, waxaanay hubsan doonaan damiyaasha oo dhammi inay yaaliin halkii loogu talagalay, cabudhaadoodu inuu buuxdo, nadaafadooduna inuu fiican yahay. Markaas inta aynu soo sheegnay haddii mid ka mida la waayo, waxaa mulkiilahaasu beelahiyey nabadgelyadii goobtaas dad iyo dunyoba, waxaana ku waajibaysa ganaax iyo in fiiro gaara loo yeesho. Haddiise uu caadayste noqdo, meheradaas waa laga xanibaya. Fiiro gaara: qiimeynta goobaha, qiimeynta tirada la dhigayo, qiimeynta noocyada la dhigayo, jeegarantooda iyo dayactirkooda waxaa samayn kara oo keliya ku shaqa leh, mas-uuliyaddaasna qaadi kara ciidanka dabdemiska qaranka. Haddaba si caadadu inoo ahayd, ugu dambeyntii waxaan dadweynaha kula talin lahaa, si aan hore ugu soo sheegnay, dabdemisyaasha yaryari gacanta lagu qaato loona yaqaano portable fire extinguisherska waxaa lagu tilmaamay inay yihiin gaashaanka hore dabka lagula diriro, haddana waa nabadgelyaha ugu horeeya dabka intuu yaryahay lagula diriro ama damiya. 2, waxaa loo baahanya in meel kasta lagu rakibo. 3, waxaa iyana khasab ah in gaadiid walba uu ku dhaqmo sharciyada gaadiidka oo ah inuu sito dabdemiyaasha gaadhiga loogu talagalay, lana ganaaxo gaadiidka aan sidanin. Dadweynaha had iyo jeer waxaan xasuusinayaa haddii dab amaseba gurmad kale loo baahdo in lasoo waco telefoonka 990, inaan lagu soo buqin halka dab amaseba gurmad kale laga wado, lagana daayo ciidhiga ciidanka hawsha wada. In gaadiidka gurmanaya waddada loo banneeyo. Inaan carruurta, waayeelka iyo dadka xanuunsan ee guryaha keligood looga tegin, dushana albaabada aan looga sii xidhin. Waxaa ugu muhiimsan in la joojiyo caadadan aan adduunyada lagu arag innaga mooyaane, oo ah gaadiidka dabdemiska iyo ciidankaba la shiido, gaadiidka la jajabiyo, ciidankana mar walba la dhaawaco. Waxaan u sheegayaa ciddii arrimahaas lagu qabto wuxuu la kulmi doonaa ciqaab adag iyo inuu bixiyo dembiga uu geystay. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliiska, ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo dowladda hoose sida fiican ay noola shaqeeyaan marka aan.
Xubinta labaad iyo barnaamijka Xogogaal, dhegeystayaal, waxaa maalintii shalay la dhagax dhigay dhaambiyood weyn oo laga dhagax dhigay Bender Wanaag, waxaana dhagax dhigaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda biyaha, kheyraadka biyaha. Sidoo kalena dhegeystayaal, waxaa ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira culimo, salaadiin iyo weliba xildhibaano. Haddaba xafladaasi ayaa waxay u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa dhagax dhigay dhaambiyood cusub oo wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan ka hirgelinayso deegaanka Bender Wanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ka soo qayb galay dhagax dhigan dhaambiyoodkani wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, madax dhaqameed iyo xubno kale. Waxaana markiiba halkaasi laga bilaabay shaqada dhaambiyoodkani. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey dhaamkan iyo faa'iidadiisa.
Waxaanse saaraynaa awoodda, insha Allah, waxaan awoodda saaraynaa in hawdka tallaabo siyaasiya oo dawladdu u dhan tahay iyo dadka shicibkaaba inaynu oo kuwaasi hadda labadaa ceel marka la helo biyahooda oo la gaadho, dabadeedna wixii ka dambeeya laga cabir qaato oo la ogaado hawdka sida biyaha lagu waraabin karo iyo riigagga sida looga qodi karo. Markaanu labadaa ceel tijaabinno oo hadda la xayeysiiyeyba oo aanu mid u doorannay meesha la yidhaahdo Ood Weyne, maadaama aan waagii hore wasiirka ka ahaana aan isku dayay ayan suuroobin, laakiin bal Ood Weyne goobtii hore ee aanu u doorannay wasaaradda iyo qoladaa waxaa ku dhex jira, sababtoo ah Ood Weyne ka yara fog yahay ceelka. Marka annagu qolada wasaaraddu waxay leedahay waa in loo dhoweeyaa si haddii ceelku guulaysto Ood Weyne biyo uga hesho. Marka qolada hawdka ayaan inta badan la hadlayaa. Hawdka siyaasad baanu ka yeelan doonaa, wixii la qabanayo priorityna iyagaa noo ah, waana la waraabinayaa. Laakiin waxaa laydinka baahan yahay qaybtiinna, nabaddiinna, nabadgelyada iyo in waxan aynu isugu imaanayno waxaa hoggaaminaya oo dalladan oo dhani hoos tagtaa waa nabadgelyada iyo dowladnimada. Qof kasta oo muwaadina waxaa ka saaran xil, xil baa ka saaran dowladnimada iyo nabadgelyada. Haddii aydin intaa maanta Bender Wanaag aanay nabadgelyada ahaateen, annaguna ma nimaadneen, cid kalena ma timaadeen, waa laga carari lahaa, ina ka qamaadiya la odhan lahaa. Marka waayaha waktiguna wuyna soo mara gobollada bariga kuma marar badan baanu Siciid Sulub waa kan wakhtiyo fara badan ayaanu dhibaatooyinkaa iyo in dowladda reer Somalilan iyo Laascaanood disbiyuudka iyo maaha markii koowaad, marar badan ayaa dowladdu dib uga soo baxday, marar dambena dib baanu u tagnay. Kama duwanaan doonto kuwii hore, waayaha iyo waktiguna wuu iska imaanaya. Marka iyada qudheeda sidaasaan runtii u garanayaa. Oo Cali ow halkan maalin baynu ku soo dhowaynaynay dhowr iyo sagaashankii yaynu qayb halkan ka soo dhowaynaynay nabadda. Cali raggii anigii iyo darawal iyo maalintaa la socday ayaanu hayn, qolyaha kalena waa ku daba jireen. Marka sidaasaanu goobo badan goobo badan u soo joog. Marka nabadda meel kasta iyo waktiga iyo waayaha iyo leh waxaanu odhanayaa Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Aqoon ahaan iyo siyaasiyan iyo wixii looga odhan karay waa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay noqoto maalintii ugu horreyso reer Bender Wanaag ay biyo fiican cabbaan. Sida uu sheegay agaasimaha waaxduna, dee qaybo badan baaba la socda oo kale iyo taageero. Qaasabadaha magaalada waanu codsanaynaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo maskaxdaanu ku haynaynaa. Waxaana jecelahay inaan magaalada geeyo qasabadaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somalilan, Siciid Sulub Maxamed, Cali Maxamed Waran Cadde, agaasimaha waaxda biyaha oogada dhulka ee wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan.
Dhaamkan maanta aynu dhigaynaa waa dhaam qaaliya runtii. Sida Cali sheegayna, markii la keenay miiska waxaynu cabanaa had iyo goor deegaankeenna xagga soo xigaa aynu waxbaa la dhaafdhaafiyey. Waxaa la sheegay riigagii iyo wixii aynu doonaynay, dee waxaa la sheegay inaanay biyahaynu dheer yihiin. Dabeedna sababta madaxweynuhu soo gudbiyey waxa weeye, war haddii riigagii gaari waayeen, wixii kale ee ah la qaban karaya biyo xaggan ha loo badiyo. Waa maqlayseen Xaaji Saalax Oodweyne, halkan imanka dhaamankii ugu waaweynaabaa laga sameeyey, kanaana u weyn intii imanka dhaam la sameeyey. Marka wixii kalena way daba socdaan. Waxaanan qabaa biyaha la leeyahay innanka way naga fogaadeen, wax ka wanaagsan baa innanka dhulkeenna ku jira, idinkuna waa ogtiin. Bitroolkii baa fadhiya. Nin kastoo biyo haysta iyo nin kastoo macdan haystaba lacagtaa bitroolkaynu kaga iibsanaynaa. Waxoo dee Inakaa ka biyaha haysta, inakaa ka dhul qaalisan. Markaa berrito marka dee surveygii waa ogeydeen markii seismiga la sameeyey, waa tii la sheegay inay ilaa halkan ilaa Salaxley ilaa dee Burco dusheeda ay buuxdo. Markaa taana dadku dee ina cawri maaye, berri markay yidhaaheen batroolka xaggii dhun baa laga helay iyo naaftadii, dee biyihii baa nagu yaraaday, aynu iska dayno oo batroolkii baaba dhawaad haddaaba la qodaya, kii ugu horreeyana waa kan imaka Burco dusheeda laga bilaabay. Taasina waa bishaare iyo didiilo. Waxaan jecelahay in dadku gacmaha isqabsadaan oo wanaagga gacmaha isu qabsadaan iyo waxqabadka deegaamada horumarayna dadkeedaa horumariyey. Runtaan idiin sheegaya, dawladimay horumarin, ayagaa iskaashaday, ayagaa waxqabsaday.
Waxaan xasuustaa balligan markii hadalkiisu yimid, nimankaa ajnabiga ahee dabadaha keenay waxay u horreeyeen ee u geeyeen madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi. Markii ay u geeyeen wuxuu ku yidhi balligu intuu leegyahay? Waxay yidhaahdeen waa lacag fara badan, balliga ciyi baynu ka bixinnay oo ciyi baa laga bixiyey, laakiin lacag fara badan buu ahaa. Madaxweynuhu wuxuu u bixiyey balliga intaa leeg abaalgud. Abaalgudkaana waxaa la siiyey dadka deegaankan oo lagu maamuusay inay yihiin, maadaama nabaddu ay tahay aasaaska dalkan iyo nabadda iyo horumarinta, inay ku suntan yihiin nabadda oo xaggooda aanu dhulku ka dhaqaaqin. Haddii meelo badan uu ka dhaqaaqo dhulku, iyagu waa yihiin meesha ay degan yihiin meel aan dhulku ka dhaqaaqin ayaa horta abaalgud loo siiyey. Waa Ilaahay xamdigii.
Maanta in laga dhagax dhigayo mashruuca qiimaha badan annaga farxad bay noo tahay, waanaanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan deegaan kasta oo Somaliland wax u soo kordhana dee waxa weeyaan waa khayraad inoo soo kordhay iyo farxad inoo soo kordhaysa. Mashruucan ciddii ka soo shaqaysay iyo wasaaradda biyahaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mashaariicda noocan oo kalea marka laga shaqaynayana waxaa muhiima inaan la siyaasadayn oo aan la kala riixan oo aan la qabyaaladayn. Maxaa yeelay mashruuc markuu bulsho u soo kordhayo, cid kasta oo ummaddaasa iyo deegaankaa Somalilandna ayaa ka faa'iidaysanaysa. Biyuhuna waabay ka duwan yihiinoo de waa noloshiiba. Ilaahay qur-aankiisu ku leeyay wa min almaa'i kulla shayin xay. Biyuhu waxa weeyaan shay kasta biyuu u baahan yahay. Jidhkeennaasaa biyo u baahan, deegaankaa biyo u baahan, noloshii oo dhan baa biyo ah. Marka mar kasta oo biyaha kor loo qaado waxa weeyaan waa mar kasta oo ay nolosheennu sii hagaagto. Waxaynu u baahan nahay mashaariicda noocan oo kale si ay u hirgalaan in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo amnigaba. Sidoo kale waxaa muhiima waxyaabaha lagu kala duwan yahay mabaadida siyaasadda waxaa ka badan inta laga midaysan yahay ee ehelnimo leh, ee tolnimo leh, ee waddan aynu wada leenahay iyo daljacayl ah ayaa ka badan. Markaa dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa inay ka shaqeeyaan wax kasta oo horumarka saacidaya.
Dhaamkaasi agabkiisii oo dhammi way u dhammaystiran yihiin. Waxaa u dhammaystiran taarkii, laba taangi buu leeyey oo mid filtration uu yahay, biyaha uu nadiifinayo. Waxa kale uu leeyahay dhoobo reeb casriya oo dhoobada ka soo reebi doonta balliga, oo iyaduna 30 iyo 30 mitira oo iyadu iska balli kale ah. Geomembrane-kii baa taalla bacdii. Waxa kale uu leeyahay mashruucani sub surface dam loo yaqaano oo biyo xidheen biyaha hoose ah oo dooxa dhexdiisa lagu xidhi doono, kaasoo sababi doona Bandar Wanaag waxay leedahay riig, riiggeedaas ka caawin doona biyaha ground water tableku si ay u soo dhowaadaan, rechargement siiya. Balligani wuxuu noqonayaa marka loo eego gobolka Maroodi Jeex, 3 bilood ka hor wasiir Saleebaan Cali Koore wuxuu ka soo dhagax dhigay degmada loo yaqaano Dhimbiryaale ee Salaxley hoos timaada balli kan oo kale ah oo 175 iyo 75 mitir square ah, oo sanadkaa 2023 ahaa balligii ugu weynaa, laakiin 24 balliga ugu weyn ee intay Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay ay qodayso wasaaraddu kanuu noqon doonaa. Dhinac 208 buu yahay, weli wasaaraddu hore may u qodin. Dhinacna 128 buu yahay, xagga hoosena 4 mitir. Deegaan ahaan Faraweyne Balligiisu wuxuu ahaa 150 iyo 100, kani wuu ku soo labanlaabmayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka dowladda uu ku jihayso buu balligu tagaa ama waxqabadku tagaa. Waynuga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaynu leenahay waynu sabraynaa biidni illahi alkariim. Haddaynu nabad ahaano, haddaynu sidaa usii dhisnaano, waxaan rajaynayaa in meel kasta ballibiyood iyo erigbiyood gaadhi doono.
Wasaaradda shaqadan lena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirkeedii fadhiyo Koore aad iyo aad buu umahadsan yahay. Qolada Yurubiyaanka oo hawsheena fulisayna iyagana waa u mahadnaqaynaa. Annagu ka dowlad hoose ahaan kolley dee maayarkii baa fadhiya, isagaa inta kale odhan doona. Ummadda waxaan leeyahay halkan degan ee ku nool, biyaha cid waliba way idinla cabbaysaa. Inaa ilaashataan oo aa dhowrataan oo aa xanaanistaan baan idinku dardaarayaa.
Dhaamkan waa la yar kala rifay. Waxa weeye haddii ay biyo halka ka buuxsamaan oo qofka dayarta ah ee magaalada degan dhaansan kari waayo, dee faa'iidadiisa way kala dhidmaysaa. Sidaa injineerku sheegay, in qasabadihii magaalada la gaarsiiyo ama at least taangi weyn oo ay magaalada kaga dhex cabaan la gaarsiiyaynu u baahan nahay si ay faa'iidadu noogu dhammaystiranto. Reer Bandar Wanaag eriyadeena, anugu halkii aan ku dhashay aan ku soo koray, intaniyo ilaa intaa ka sokaysa Hargeysa baa ku noolaa intii ugu badnayd. Waa deegaan aan si fiican u aqaano. Deegaanka lama kala laha, waayo wuxuu ahaa deegaan xilligii aynu dowlado ahayn ee aan la iskala qaybqaybin deegaamoobay dad boo badan, laakiinse waa la wada yaallaa, cid walibana ka faa'iidaysan doontaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay salaadiin, cuqaale iyo waxgaradka deegaanka, waxaanay soo dhoweeyeen dhaambiyoodkani iyagoo uga mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha iyo wasiirka biyaha iyo ciddii kastee ka qayb qaadatayna waynagu mahad celinaynaa dhaamkaa. Wax badan oo kaloo badanna waa ka filaynaa, waana ka sugaynaa, hadday tahay dhakhtar iyo hadday tahay MCH iyo hadday tahay iskuullaba.
Waa hagaag dhegaystayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idinku dhaafi doonaa codka Maxamed Cali Burco iyo heestii Dhakhtar ayay isku keen qoray. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmaynana waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo idinleh nabade.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geeda wuu godaasha dhuubtahay, ana cudurkanigu dhacay. Wamidigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay caroosan dhinacaysa saare. Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geeda wuu godaasha dhuubtahay, ana cudurkanigu dhacay. Wamidigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay caroosan dhinacaysa saare. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay way calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadan. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weheli madhaadanid, adna weheli madhaadanid. Dhakhtar Bay suukiin qoray, aadna weli ma dhaadanid. Dhakhtar bay suukiin qoray, aadna weli ma dhaadanid, aadna weli ma dhaadanid. Maydhananka geliyo sida dhayda caana luma dhamo jacaylku, laguma dhaashto cashaqa. Dayal haw malaynine dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dhiigga kaajaqa, caafimaadka kaajara. Maydhananka geliyo sida dhayda caana luma dhamo jacaylku, laguma dhaashto cashaqa. Dayal haw malaynine dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dhiigga kaajaqa, caafimaadka kaajara. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli ma dhaadanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli ma dhaadanid, aadna weli ma dhaadanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli ma dhaadanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli ma dhaadanid, aadna weli ma dhaadanid. Sida ruux la dhalay baan ku dhadhoodiyayoon, dhabta kugu hayayoon, dhibta kaa ilaasha. Sida ruux dhallaano hurdo looga dhaartaan, hadba dhinacyadiisiiyo wadna kugu dhoweeya. Sida ruux la dhalay baan ku dhadhoodiyayoon, dhabta kugu hayaayoon, dhibta kaa ilaasha. Sida ruux dhallaano hurdo looga dhaartaan, hadba dhinacyadiisiiyo wadna kugu dhoweeya.
Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaani. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaanid, adna weli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaanid. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli madhaadaanid, adna weli madhaadaanid.